Suldaan Ibraahim Yuusuf oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xukuumadda Somaliland oo ka saartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dad hayb ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Suldaanka ayaa waxa uu ka soo horjeestay qaabkii xukuumaddu dadkaasi halkaasi uga saartay, waxaana uu sidoo kale waraysi gaar ah oo uu Bulsha TV siiyey uu ku soo bandhigay dad Somaliland ka soo jeeda oo lagu carqaladeeyey islamarkaasina lagu dhibaateeyey koonfurta Soomaaliya.
Waxa weeyaan horta dadka Soomaalidu waa dad ahliya, waa dad ehela, waa dad wax isku wada ah, waa dad isku wada xidhan. Waxaa laga yaabaa adiga Maxamed ahaan inay abtiyaasha iyo habaryaraha caruurtooda iyo eedooyinka caruurtooda, dee sida aynu u badannahay, in ay gobollo kala duwan kasoo kala jeedaan, oo laga yaabo inay qaar kililka caruurtooda kasoo jeedo, qaar maxaan ku Puntland kasoo jeedo, qaar koonfurta kasoo jeedaan. Markaa dadku waa dad ehela oo wax isku wada ah. Ma laha dhaqan kala saaraya, ma laha maxaan ku dhahday jinsiyad kala duwaysa, ma laha maxaan ku dhahday midab iyo luqad ay ku kala soocan yihiin. Dadku waa dad isku wada mida.
Marka looga saaray, markaa waxaad leedahay adigu waa qalad baad leedahay?
Waxa weeyaan horta markaan arrintu ay sidaa tahay, dadku Soomaalidu ma kala lahaan karto dal, maadaama ay dad ahliya ehela yihiin. Waxaan aaminsanahay inaanay kala yeelan karin dal, laakiin ay kala yeelan karaan maamullo. Markaa maamuladii ayaa wanaagsan sida ay dadku iskugu xidhan yihiin, ay dadku ehelka u yihiin, inay maamuladuna iyagoo ixtiraamaya taa, dhinacna ilaalinaya amnigii iyo maxaan ku wada noolaashiyihii iyo dadkii ay mas'uulka ka ahayeen siday u heli lahaayeen amni wanaagsan, iyagoo ilaalinaya, dhinacna ilaalinaya inaanay ummaddan walaalahay fawdo iyo dhibaata kale dhexgelin, in lagu saleeyo siyaasadda mar walba wax lagu xalinayo. Runtii anigu arrintii maalintii dhowe dhacday arrin lagu degdegay baanu arkayey, arrin aad iyo aad maaragtay fudayd badan uga muuqday baanu arkayey, iyada oo ay dowladdu u xil saaran tahay inay sugto amniga dadkeeda ay mas'uulka ka tahay ama amniga gobollada mar walba dhibaatadu ka jirto iyadoo ay u xil saaran tahay oo taas u leh mandate iyo awood u madax bannaanisay loona doortay. Haddana waxaan leeyahay wax waliba sibay ku qurux badan yihiin. Waxaa eego, waxa ka sokeeya eeg, maxaa ka iman kara in la isweydiiyo, maxay saameyn yeelan kartaa, maxay dadka kala kaxayn kartaa ama kala fogeyn kartaa ama ay naxal iyo cuqda isku gelin kartaa, waxyaaba.
Laakiin Suldaan, iyagu waxay ka eegeen xaggii ammaanka oo dilal badan baa ka dhacayay Laascaanood, oo sidaad maxaa haldoorkii Laascaanood ba lagu dilay oo ugu dambeeyey xildhibaankii. Xaggii amniga xaggee ka eegeen, maxaa ku jaban?
Wallaahi waxa weeyaan horta taasi dee waaba tay mas'uulka ka yihiin amnigu, laakiin midda aan anigu aan shakhsiyan dee fikrad ahaan soo jeedin lahaa ama aan ku talin lahaa ama aan aragti ahaan dee maaragtay ila wanaagsan waxa weeyaan, iyada oo amnigii la ilaalinayo, haddana wadooyin kale oo badan oo loo mari karo in sidaa degdega ah dadkii loo guro oo dad maatiya oo aan wax cad lagu haynin oo wax dembiya lagu haynin in sidaa loo guro, waxay igala qurux badnaan lahayd iyaga oo dadka laga shakisan yahay, walow kaana haba noqdaan dadkaa la guraya, ee inta la qabto la xidho, dembi baadhis la sameeyo oo ay dowladdii baadho dhibtan halkay ka timi. Laakiin dad maati iyo caruur ah oo marka horeba nabadgelyo meeshan soo biday oo muddo dheer ku noolaa, oo laga yaababa inay dhallinyaro carruurta ugu carruur badan halkan ugu dhalatay ugu qaangaadhay, in dadkii sidaas maaragtay fudud laga yeelo, aragti ahaan aniga ilama qurux badnaa. Waxaanan mar walba ku talin lahaa xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladdeenna ay dee inay ilaaliso waxa mustaqbal ahaan ummadeenna u fiican, waxa maxaan ku sumcad ahaan dalkeena iyo dadkeenaba u fiican, waxa maaragtay wada noolaashiyaha iyo walaaltinimada dadka Soomaaliyeed inaga dhexeeya waxa u fiican inay mar walba ilaaliso oo dhinac walba ay eegto oo eegto dhinacii amnigeenna iyo sida u sugan. Isagu waa important in amnigeenu uu sugmo oo la ilaaliyo, balse waxaa la leeyahay ama waxaan anigu aragtaan aaminsanahay nidaamka ay u martay amniga inay nidaamyo badan oo ka wanaagsani jiri karaan oo ay maxaan ku waddooyin badan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan ay dhici kar lahaayeen.
Imika iyagana waxaa la qorsheeyey in la saaro kuwii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. In aragti ahaan kuwaana maxaa soo jeedinaya?
Wallaahi kuwa Ceerigaabo iyo kuwa maxaan ku ahay Laascaanoodba waa isku mid.
Waa dad Soomaaliyeed, waa dad maaragtay masaakiina, waa dad dadka la saaray ee aynu ognahay dee dad masaakiin ahayn. Kuwana waxaan baan filayaa inay yihiin un dad dee maatiyahoo masaakiina. Runtiina dee labadaa gobol oo qura ma joogaan, gobol walba way joogaan. Dadka Soomaalida ah ee aan reer Somaliland ahayna aad iyo aad bay u joogaan dhammaan gobollada Somaliland. Waxaanad moodaa xaqiiqiyan in cid ka mida Soomaalida la taarget garaynayo. Anu waxaanan ku talin lahaa haddii maaragtay dee dadka maaragtay qaxoontiga ah ee iminka laga saaray ama magacooda de aynu idhaahno koonfurta shishe ee Soomaaliya ka yimi, ayee waxa weeyaan Soomaali Somaliland dee beelaha dega waa la garanayaa. Waxa laale waxaan beelaha ka mid ahayn, ama kililka ha ka yimaadaan, ama Puntland ha ka yimaadaan, ama Muqdisho ha ka yimaadaan, beelaha deegaanada kala dego oo dhan dee kuwaasun bay la mid yihiinoo waxay joogaan iyaguba dal aan maxaanahay dal kale oo aan ahayn dalkoodii, waana isku xuquuq. Xataa waxaa la mid ah dee dadka Itoobiya inaga yimid, dadka Yemen inaga yimi, waxa oo dhan waa dad isku wada xuquuqa. Marka haddii aan dhammaan refer dadka maxaan ku soo galootiga ah aan laga wada saarayn dalkii, dad gaara ee sida loo taarget garaystaa waxa weeyaan dee waa arrin aad iyo aad maaragtay dee qallooc uga muuqan karo ama ay dadkaasi dee dhibaato ka tirsan karaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu mar walba aan ku talinayaa in mar walba la ilaaliyo wax walba sida ugu fiican, haddii amniga tahay marka ugu horreysa amnigeena tahay, marka labaad haddii ay tahay walaaltinimada iyo maxaan ku dadkan Soomaalida ahee aynu dee isdhallay ee aynu isku xidhannahay ee aynu walaalaha nahay, sidii maxaan ku loo ilaalin lahaa wanaagga dhexdeena yaalla. Dad kala maarmaya ma nihin, dad maaragtay dhibaatadu saamaynaysa inuu nahay. Maantaba waxaa laga soo cabanayaa dad badan oo reer Somaliland ah oo ama ganacsato lahaa ama dad iskaga noolaayoo dee deegaamada deganaa ay ka yimaadeen oo dhulal ku lahaa oo beera ku lahaa oo muddo dadka Soomaalida dad sidaa u kala guran kara maaha. Boqolaal sano oo dambe ma kala guran karaan, waayo sababtaa dee dad laba dal oo dal qura isku ahaa baynu hayn. Muddo dheer ayaynu isku dal qura ahayn, hantideennii iyo nolosheennii iyo maxaan ku dhahday ahliyadeennii wixeennii oo dhan baa isku dhex daadsan.
Markaa Suldaan, waxaad leedahay qaar ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan kuwii laga saaray Laascaanood iyaguna xagga dad ku dhibaateeyey?
Horta xaqiiqiyan ma aha in ay kuwii laga saaray dhibaateeyeen, laakiin waxa weeyaan cabashaanu dareemaynaa, waxaanu dareemaynaa dad badan oo nagala soo xidhiidha koonfurta Soomaaliya oo arrintan dhibsaday Somaliland maaragtay ay ku dhaqaaqday, oo reer Somaliland oo deegaamadaa degan oo xoolo ku leh oo hanti ku leh oo ganacsi ku leh oo arrintaa aad iyo aad u dhibsaday oo dareemaya durbaba dareemaya maaragtay in ay dareemaya maxaan ku cunsuriyad iyo iyagiiba dee hadal xumo iyo weli mala gacan iyo waxba loolama tegin, laakiin af xumo dareemaya. Marka waxaan leeyahay dadku, dowladuhu, xukuumaduhu dhammaantood mid waliba ha ilaaliso bulshada ay mas'uulka ka tahay iyo bulshada kale ay isku xidhayna walaalaheeda, wixii maaragtay ka dhexeeya ee wanaaga ha ilaaliyaan ayaan odhan lahaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.